Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay sheegtay in muddo xileed kale oo 5 sano ah uu ku guuleystay madaxweyne Najiib Bukele. Waa 42 sano jir. Waxa uu bartiisa X, oo horey loo oran jiray Twitter-ka, uu kusoo qoray inuu ay muujinayaan tirada codadka la tiriyey inuu ku guuleystay isagay xisbigiisaba in ka badan 85% codadkii la dhiibtay. Waxaana uu sheegay in xisbiga New Idea uu sidoo kale ku guuleystay ugu yaraan 58 kuraasta golaha sharci dejinta oo ka kooban 60 kursi. Waxaana uu markaasi sheegay in uu mar kale la dagaalami doono rabshadaha kusii kordhaya ee dalkan El Salvador. Waxa uu hambalyo u diray taageerayaashiisa. Dalka El Salvador ayaa Axaddii waxa ay dadweynuhu u dareereen goobaha codbixinta, waxaana loo arkayey in ay muhiim u tahay doorashadan, iyagoo dadka safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta magaalooyinka waaweyn ee dalkan si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee waddanka. Waxaana la filayaa in guushan ay si weyn ay meesha uga saari doonto hadalhayn socotay oo ku aadan in madaxweyne Najiib iyo xisbigiisaba ay markaasi guul darro ay kala kulmi doonaan doorashadii shalay. Shanta xubnood ee kale ee xisbiyada ayaa markaasi guul weyn uu ka gaaray madaxweynaha, waxaana ka mid ah xisbiga garabka bidix ee horey loo oran jiray National Liberation Front iyo xisbiga National Republic Party, xisbiga isbahaysiga, kaas oo ah xisbi qaran oo markaasi kasoo horjeeda madaxweyne Bukele. Ninkan ayaa asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Falastiin, waa 42 jir. Guushiisa ayaa waxa ay markaasi sii xoojin kartaa guulaha taariikhiga ah ee xisbiga uu ka keenay. Ra'yi ururin socotay doorashada ka hor ayaa muujinaysay in badi codbixiyaashu ay diyaar u yihiin in ay ku abaalmariyaan Bukele guusha uu ka gaaray ciribtirka kooxaha dambiilayaasha ee markaasi waddankaasi ku xoogan. Bukele wuxuu xukunka qabtay 2019-kii, isagoo ka adkaaday xisbi dhaqameed dalka ka jiray, kadib markii uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo kooxaha dambiilayaasha ee mas-uulka ka ah mid ka mid a heerka dilalka ugu sarreeya adduunka. Wuxuu markaasi kasoo jeedaa madaxweynahan dib loo doortay dalka Falastiin. Aabihii waa Falastiini, hooyadiina waa El Salvador. Wuxuu kasoo haajiray Baytulaxam oo ku taala daanta galbeed ilaa El Salvador oo ku taala inta u dhexaysa Guatemala iyo Honduras oo ah bartamaha America. Ka hor dhimashadii aabihii 2017-kii, wuxuu caan ku ahaa inuu ka shaqeeyo isaga iyo aabihiiba in ay waxu qabtaan bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool El Salvador. Waxaa kaloo aabihii u doodi jiray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool meelo badan dunida, marka laga soo tago inuu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalkaas. Aabihii Axmed Bukele ayaa masjid ka dhisay dalka El Salvador, waxaana lagu naaneysi jiray imaamka El Salvador. Guushiisa labaad, madaxweynaha cusub ayaa waxaa horyaala caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay in uu dhimo kooxaha burcadda ee ku baahsan dalka oo dhan. Dembiyada ayaa lagu qiyaasaa in sanadkii ay dhacaan ilaa 1000 dembi. Jamhuuriyadda El Salvador waxay ka mid tahay dalalka ugu rabshadaha badan dunida, iyadoo ay ka jiraan kooxo hubaysan. Waxaa kaloo jira baad, tahriibin dadka ah iyo dil, iyo in markaasi dadku ay ka tahriibaan xagga soodimaha. Kumanaan ka mid a dadka ku nool waddankan ayaa 6 milyan waxay u qaxaan Maraykanka sanad kasta, iyagoo ka cararaya saboolnimo iyo dembiyada baahsan ee ka jira waddanka. Warbixintaas waxaa qortay wakaaladda wararka ee Reuters.